بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalahay ee ku dhaqan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, maanta sharaf weyn bay inoo tahay inaan soo booqanno suldaankeenna qaaliga ee sharafta iyo naga mudan maamuuska. Halkanna waxaan jeclaa inuu fariin bogaadina u soo diro dhallinyaradeena ee ku nool Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Suldaan Mawliid, suldaan caanaad garanaysaan, oon wada jecelnaano ka dambeeno, kelmaddiisna halkan idinka odhanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhallinyarta Subeer Awal ama qurba joogta Subeer Awal ee ku dhaqan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan idin leeyahay hor idinku dardaarayaa, haddii aad tihiin odayaasha waxgaradka dhallinyarada Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee beesha Subeer Awal, inaad gacmaha isqabsataan, inaad isku duubnaataan, inaad sida dadku u tashaday aa u tashataan, inaad dadkiina ka warhaysaan, inaad u noqotaan buddhig qurba joogta Subeer Awale daafaha dunida daadsan. Waxaa laydinka baahan yahay inaynu sidii hore wax badan ka bedelo. Generationka soo kacaya ee ku nool Boqortooyada Sacuudi Carabiya inaad u sheegtaan dadkooda iyo dalkooda halkay ku dhaqan yihiin, waxaa ka jira balaayo barkad baynayna qaybsanayn u baahannahay. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa, Weliidna si gaaraan u salaamayaa. Idinkana waxaan idin leeyahay dhammaantiin madaxaa noo saarantiin, Allah idin barakeeyo. Waxaa inoo ballana wax wada qabad, wada jir, isku duubnaan, isu tanaasul, niyad wanaagsan. Aadna waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen.